Gurigeena guriga ku xoga iyo kan kaloo ka soo horjeeda dhexdooda ku dhaca hoobiyaha. Gurigana tacsiyaa taale. Markaan bannaanka imid, waxaan arkay gabdho badan oo iswada kor saaran. Cabdibilaah degmadaa imaaday, waxa aan ka gaarnaan ku gurnaa.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo goordhow ku dhacay xaafado ku yaala degmooyinka Boondheere, Shibis iyo sidoo kale degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Tirada hoobiyaasha oo gaaraya ilaa iyo shan hoobiye ayaa dhawaaqooda si weyn looga maqlay dhammaan degmooyinka gobolkani Banaadir. Mid ka mid ah hoobiyaashaasi oo ku dhacay guri ku yaala degmada Shibis, gaar ahaan meel aan ka fogeen xarunta degmada, ayaa sababay khasaare soo gaaray dad shacab ah. Guriga uu ku dhacay hoobiyaha ayaa waxaa tiilay gogosha tacsi, iyadoona khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dad shacab ah. Dadka khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray waxaa ku jiray haween uur laheyd. Qaar ka mid ah dadkii gurmadka u sameeyey dadkii ku dhaawacmay mid ka mid ah hoobiyaasha ku dhacay guri ku yaala degmada Shibis ayaa nala warramay.
Mahaan musiibaa ka dhacday, dad tacsiya u taallo ayaa hubiya ku soo dhacay. Wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii oo dhaawacmana Allaha caafiyo. Musiibo oo kor Alla ka timid oo Ilaahay keenay ayaa timid. Qof kastaba waxaa waa saacaddeeda ayay baxaysaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Wixii dhintay Allah u naxariisto. Kolleytaba aniga dirisaan la ahay, waa ii dhow yihiin, dirisaan la ahay. Waxaa khasaare hadda anugu ma arag, hortayaa la qaaday. Wax khasaare hadda ma arag, ma dimbaabi karo, laakiin uun kolleytaba un waa la qaaday, wax badanaa la qaaday, la dhaawac badanaa la qaaday. Tacsiye ayaa u tiilay. Mugaa wixii dhaawac ma Allah caafiyo, wixii dhintana Allah u naxariisto. Tacsiyaa u tiilay, wiilaa la dilay oo ay dhaleen wiilka, tacsiyadiyaa u tiilay, tacsiyadii ay dhigaayeen. Mugga musiibadaana aa timid, haddana kor Alla ka timid. Wax Ilaahay qorahee waa wax Ilaahay qorahee, lama waxay karo. Musiibo Ilaahay qoro waaye, ayagaa Ilaahay u calfay inay musiibadan ay ku dhacdo. Muga Allah u naxariisto.
Maba qiyaasi karna annaga. Hoobiyaa soo dhacay, afar hoobiyaa ka horreysa, kii shanaadaa meeshaan ku soo dhacay. Bannaanka markaan u soo baxo, waxaan arkay dariskii oo maaragtay gurigeenna guriga ku xoga iyo kan kaloo ka soo horjeeda dhexdooda ku dhacay hoobiyaha. Gurigana tacsiyaa taale. Markaan bannaanka imid, waxaan arkay gabdho badan oo iswada kor saaran. Cabdibilaah degmadaa imaaday, waxa aan ka gaarnaan ku gurna adiga ilaa toddoba gabdhood, siddeed gabdhood meelahaas qiyaastii. Laba xaamilay ahaayeen, ma fahanta? Dhaawac mid lugaha inay ka go'daan uma leeyaha wallaahi. Lugaheeda iyo ayadaan isdhe asaas iyagoo kala dhaha lugahaan wadna. Anaa qaaday, anaa saaray, aniga iyo wiil kalaa saaran. Wallaahi nin hadda waxaan geynaa annaga isbitaalka Kalkaal intaan qaadnay, laakiin waxaa la sheegaa in Ummana la geeyey qaar, Jasiirana qaar loo qaaday dhaawacyada. Marka tiro ahaan ma qiyaasi kara, laakiin aniga waxaan hubaa inaan lix qof, toddoba qof qaaday.
Shacabka meeshaan isla degan deriska ah meeshaan, wallaahi bilaa diris halkan waa lagu dhammaado. Wallaahi dad shacab way ku dhammaadeen, Ilaahay ha u naxariisto. Isbitaallada qaaraa la geeyey, qaaraa naftooda waxaysta. Tacsiyaa u taala dadkan deriskaa, laakiin masiibadan hadday timaaday, laakiin way ku dhammaadeen wallaahi meeshaan. Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna ha ka soo gaaraan dhihi lahaa. Yaa ilaa iyo siddeed qofood wallaahi meeshaan way ku dhimatay. Guriga tacsiyaa ka jirta, booqashaa loogu waxaynaye. Marka meeshaa la fadhiyo, gogashaa loo fadhiye. Masiibadaanaana hadda u timid, Ilaahay marka ha ka soo gaaro. Siddeed qofood horta, ugu yaraan siddeed qofood way ku dhimatay meeshaan. Marka waa u jeediin dhaawaca iyo marooyinka dhiigga la yaallo oo caddaynta ah, qof kalena indhahoodayba ku arkaanbo. Marka waa kaasaahe idinkana dhacdadan oo kale weli ma arkin wallaahi. Argagaxay nagu noqota haddaan naha annaga deriska. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma.
Rabtid noo.
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.